Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Belgrade, Serbia ayaa si rasmi ah u gudbisay muddada saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa horay u lahaa xiriir dheer. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii dadaal dheer ay sameeyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya, oo ay dowlado badan u oggolaadeen in baasaboorka Soomaaliya lagu geli karo dalalkooda. Kaaliyaha Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dhinaca Qunsuliyadda, Marwo Vera, oo ay weheliso ku-xigeenkeeda Marwo Marajan, ayaa safaaradda ka guddoomay muddada saxda ah baasaboorka Soomaaliya, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saddexdii sano ee lagu geli karo dalka Serbiya. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay u mahadcelisay Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku leedahay Belgrade iyo diblomaasiyiinta hawshan fududeeyay. Baasaboorka Soomaaliya ayaa waxaa horay u qaabilay in lagu tegi karo qaar ka mid ah waddamada caalamka, waxaana la filayaa in dhowaan ay aqbalaan dalal kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.